Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo dhoweeyey Jenaraal Stephen Townsend, taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika AFRICOM, si wada tashi looga sameeyo horumarinta danaha labada dhinac ee ammaanka Bariga Afrika. Jenaraal Townsend oo ah sarkaalka ugu sarreeya ee ciidamada Maraykanka ee soo booqday Somaliland ilaa iyo 1991-kii, waxaana ku wehelinayay booqashadiisa safiirka Maraykanka Larry Andre iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Waxaanuu madaxweynuhu uga mahad celiyey wafdiga safarka ay ku yimaadeen Somaliland, waxaanu u sheegay inay soo dhoweynayaan iskaashiga ammaanka iyo militariga ee labada dal, Somaliland iyo Maraykanka. Intii uu socday kulanka labada dhinac ay ku dhex maray garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu xusay in booqashada Jenaraal Stephen Townsend ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca adkeynta geeska iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, waxaanay ka turjumaysaa in bog cusub u furmay xidhiidhka labada dhinac. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland waxay qayb lixaad leh ka qaataan ilaalinta maranbiyoodka muhiimka ah ee badda cas, taasoo ay faa'iido weyn ku qabaan dhammaan dalalka oo dhan. Iskaashiga iyo wada shaqaynta intan ka xooggan kana weyn oo dhex marta Somaliland iyo taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AFRICOM waxay kor u qaadi kartaa nabadgelyada iyo ammaanka biyaha badda cas. Waxaanu caawinaynaa ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha Bariga Afrika. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliska sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi